Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rasaastaas dhacaysa ad aragtaan waa weerar ka dhacay gudaha xarunta hay-adda aqoonsiga qaranka Soomaaliyeed ee NIRA ee ku taallay magaalada Marka. Waxaa halkaa ku dagaalamayo waa laba ciidan oo ay kala wataan taliyaha ciidanka waxa weeye degmada iyo sidoo kaleeto guddoomiyihii degmada. Laba ciidan oo ay kala wataan ayaa halkaa ku dagaalamaya. Jaqaaqda yeedhaysa iyo cabaadkaas yeedhayaad aragtaanna waa dadkii shacabkaayoo weliba u badan arday iskuulka meeshan hadda xarunta looga dhigay iskuulka dhiganaysa iyo dad shacab oo masaakiina oo kaararka saydhiga qaadanayay weeye. Waxaas aad maqlaysaan ee qaaq ay ka yeedhayso. Arrin la yaab leh ayaa halkaa ka dhacday. Dhaawac badan baa jiro, khasaaro badan ayuu weerarkaasi geystay. Haddaba taliyihii ciidanka ee nabad sugidda ee degmada iyo guddoomiyihii degmadu maxay isku hayaan? Maxay tahay mas-uuliyad darrada intaa la eg ee ay bartamihii shacabkii iyo masaakiintii iyo ardaydii weliba ay rasaasta iyo hubka waaweyn ay ugu adeegsadeen? Yaase arrintan mas-uuliyaddeeda qaadaya? Bal waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, guddiga doorashooyinka ayaa shaaciyey maanta maalinta ama jadwalka qabashada doorashada golaha deegaanka ee 16-ka degmo ee gobolka Banaadir. Dad badani waxay filayeen in 30-ka bishan la bilaabayo qabashada doorashada, balse arrintaas waxbaa iska bedelay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaana shaaciyey maalinta rasmiga ee uu sheegay in doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir la bilaabayo, 16 degmo oo ka mida gobolka Banaadirna maalintaasi ay dhacayso. 61 urur siyaasadeed ayay dhanka kala shaaciyeen in ay soo gudbisteen arjiyadooda oo ololaha ay ku jiraan, doorashadana ay ka qayb qaadan doonaan. Arrimaha la yaab kale ee saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan loo qaadaadhigay waxaa ka mid ah 61 urur siyaasadeed ayaa qayb ka noqonaya doorashadaas. Talow Farmaajo ka mid ma yahay? Urur siyaasadeedka Farmaajo qayb ma ka yahay? Sheekh Shariif qayb ma ka yahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxa weeye madashan mucaaradkee samata bixinta la baxday iyo weliba goluhu, 61-daas ma ka madax bannaan yihiin? Xaggeese laga keenay 61 urur siyaasadeed? Goorma ayay isdawaan geliyeen? Bal iyadana waa soo qaadan doonaa, mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, weerar fool xun oo wuxuushnimo ah ayaa maanta ka dhacay degmada Marka. Weerarkaas waxaa geystay oo weerar weliba aan dhihina dagaal culusa oo u dhexeeyey guddoomiyaha degmada Marka iyo taliyaha ciidanka ee Marka, taliyaha nabad sugidda inuu yahay baan filahayaa sida xogta ay nagu soo gaarayso. Waxaa laysku dagaalayaa caanihii baa laysku dagaalayaa iyo waxa weeye lacag baa laysku dagaalayaa. Lacag kaararka annagaa ururinayna iyo maya annagaa urursanayna, annagaa urursanayna iyo annagaa urursanayna. Bal yaabka dhacay, ceebta dhacday, goobta lagu dagaalamayo arday baa ku sugnayd, arday iyo dad shacab oo masaakiina oo kaararka NIRA qaadanay ayaa goobta ku sugnayd. Bal ceebta dhacday intay leeg lama dhihin xataa bal shacabku ay naga kala tagaan amaba magaalada dhinac inooga bixiya, aan beerka iska gelin oo keena adkaada magaalada waadhe lama dhihin. Bogtaa la iska qasay, hubka noocyadiisa kala duwan baa la isku adeegsaday bartamihii dadkii shacabkii iyo masaakiintii iyo waxa weye ardaydii halkaa ku sugnayd. Bal xishood yarida meesha tallaay, xishood yari waa labadii nin ee amniga dadka la rabay mas-uul inay ilaaliyaan, waa guddoomiyihii degmada iyo taliyihii nabad sugidda ee degmada waxa weeye Marka wey waxa meesha ku dagaalamay. Bal ceebta inta ay leeg degtaa la iska geliyey. 5 qof baa inta la xaqiijiyay ku dhaawacantay, tiraduna intaa waa ka badan kartaa. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, haddii labadii nin ee degmadii Marka amnigooda la rabay shacabka inay ilaaliyaan iyo ummaddaa Soomaaliyeed u adeegaan ay isku dagaalayaan musuq maasuq iyo anaa lacag qaadanaya isku dagaalayaan, dadka yaa umaciiba tallaabadaase ku habboon ee laga qaadi kara maxay? Dowladda federaalku waa in ay meesha intay soo faragelisay labadaa ninba la xidhaa. Mas-uuliyad ma qaadi karaan labadaa ninba, labadaa ninba wax mas-uuliyada ma qaadi karaan. Waa in intii labadaba la xidho, la maxkamadeeyo, maxkamadaha la horgeeyo, la xukumo, xaqa dadkaas ay dhaawaceenna Laga qaado, iyo inta dhiigkarkiiyo sokorta ay ku rideen rasaastu dhawaaqeeda uu dhibaateeyeyba, intaba in xaqooda laga qaado. Run ahaantii waa wax aad iyo aad looga xumaado in taliye nabad sugiyeed iyo guddoomiye degmo inta ciidamo isku qaataan dad shacaba ay bugta ka qasaan oo ay isku laayaan. Wax loo dul qaadan karana maaha. Warkaarkan aqoonsiga waxaa loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed inay qaataan. Dowladdu free bayba ka dhigtay, sidai horeyba u sheegeen mas-uuliyiinta dowladda. Maxaa la iskugu laynayaa? Maxaa dadka loogu laynayaa? Maxaa la isku waxa weeye rasaasta dadka loogu furayaa? Maxaa loo dhibaataynayaa? Waa wax run ahaantii waxuusha oo Ilaahay imaanka ka qaaday baan dhihi karnaa. Intaa markaan kaga soo hadho nimankaas shartaa iyo dhibaatadaa sameeyey, maanta guddiga doorashooyinka waxay ku dhawaaqeen jadwalka qabashada doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha guddiga oo hadlay ayaa sheegay in 16 degmo doorashadu ay ka dhici doonto 25-ka bisha December. Waa bisha hadda habeen dambe kow noqonaysa ayaa doorashadu 25-keeda ayay si rasmiya uga bilaabanaysaa magaalada Muqdisho. Gobolka Banaadir 16 degmo oo ka mid a 16 degmaa doorashada gelaya, inta kale waxay ku hadheen dabcan qiimeyntii bay ku hadheen. 16-kaas degmo ayaa doorashada gelaya, 61 urur siyaasadeed ayaana ka qayb qaadanaya. Waa doorashada golaha deegaanka, waa guddiga lagu muransan yahay, doorashada lagu muransan yahay, waxa weeye hanaanka geedi socodka doorashooyinka ee Villa Soomaaliya ay wadato Madaxweyne Xasan laleeyahay keligiibaa wata. Marka guddiga doorashooyinku marka waxay sheegeen in ay aqbaleen codsiyo uga yimid urur siyaasadeedyo doonaya inay oloola soo samaystaan. Waxa uu sheegay in guddoomiyuhu in urur siyaasadeedyadu qaarkood ay soo dalbadeen in la siiyo time ku filan oo ay ku kaameyn garaystaan oo ay taageero ku raadsadaan oo ay kaga mid noqdaan tartamayaasha wakiiladu ay ugu tartamayaan waxa weye golaha deegaanka, kuraasta golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Ma uusan sheegin gobollada kale ee dalka iyo guud ahaan goorta ay dhacayso iyo xilliga la qabanayo. Wuxuu sheegay gobolka Banaadir inay ka bilaaban doonto 25-ka bisha December, inay bilaaban doonto, xilligaana ay doorashadu dhici doonto golaha deegaanka, 61 urur siyaasadeedna ay ka qayb qaadan doonaan. Ma uusan sheegin inay furan tahay oo kuwa dambe ay ka qayb qaadan doonaan iyo inay intaa ku egyihiin, balse waxaa loo badinayaa in uliiskaasi qabashada arjiyada urur siyaasadeedyada doorashada ka mid noqonaya oo mar hore lasoo xidhay oo hadda aysan furnayn jaanis kale oo urur siyaasadeedyadu ay qayb kaga noqdaan. Si kastoy noqotaba, doorashadan oo muran weyn uu ka taagan yahay, khilaaf adagna uu ka taagan yahay, saamileyda siyaasadeed ee mucaaradka ugu tuweyn Soomaaliyana ay meel adag ka istaagan, ayna ku tilmaameen in aysan qayb ka noqon doonin doorasho hal dhinac ka raran oo Villa Soomaaliya ay wadato oon heshiis lagu ahayn. Waxaa muuqata in aysan markaasi ay ku adkaysanayaan still ama weli ay ku adkaysanayaan inaysan qayb ka noqon doonin oo tii hore ay ku adkaysanayaan. Oo loola xoogan bay wadaan mucaaradku, waxay doonayaan inay isbahaysiyo culus ay sameeyaan, doorashadan aysan qayb ka noqonin oo markaasi aysan ka qayb gelin. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.